La galeen baayac mushtarkii. Baayac mushtarkii baa ka codsanaya dad noocaasa noo soo saara, oo ha noo soo saarin dad tacliintoodu ay sarrayso, waxaa noo soo saartaa dad tacliintoodu ay caadi tahay.
Shaqaalahay u baahan yihiin bay u sheegayaan. Skillska shaqaalahaasi looga baahan yahay bay loo soo baraya.
Ayaa loo soo barayaa.
Ka badan lama siinayo.
Marka maxaa la ilaalinayaa? Dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo noqday 60-adii, ardayda adduunka joogayay waxay ahaayeen dadka ugu caqli badan adduunka. Waxay sameynayeen isbedelada, revolutionada ay sameynayeen. Waxaa la markaa dadkan maxaan ku mashquulinaa? Markaas baa qaraarka la qaatay. Waa marka isboorka laga dhigay wax aad loo daawado, waa marka heesaha laga dhigay wax aad loo dhegeysto. Iminka waxaad arkaysaa koobka adduunka ee kubadda cagta 2 milyaar baa daawanaysa ayaanta oo dhammaanayo, ama ayaanta laba club oo waaweyn ciyaarayaan, haddii Brazil iyo Argentina wada ciyaarayaan ama Jarmalka iyo Faransiisku hadday ciyaarayaan, waxaa daawanayaa 2 milyaar. 2 milyaar oo bini aadan waxay hor fadhiyaan kubadda. Basketka waa la mid, kubaddan Maraykanka cagta waa la mid. Adiga arka habeenka kubadda la ciyaarayo Maraykanka gaari ma socdo.
Gaari ah waa la fariisanaya, waa la daawanaya.
Marka dadka waxaa la yidhi dhalinyarada waxaa loo bixiyey atanmiid. Atanmiidku waa maxay? Isku ekaadaan. Ya marka jaamicaddu berigii hore waxay soo saaraysay saddex qolo: aqoon-yahano waaweyn waxbarashadu oo aqoontu dee ay ka tahay, takhasuskiisana waa hayay, dhakhtar buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa filosof, adduunku yaqaan. Wuxuu baranaya bayc mushtar, laakiin wax weyn buu haddana ahaa. Wuxuu baranaya culumta falsafada, wax weyn oo kale loo yaqaana. Marka waxay soo saaraysay dad tacliintoodu sarreyso iyaa kasoo bixi jiray, dad dhexdhexaadana way soo baxayeen. Qofka nolosha ka dhacana meelo kale uu shaqo tegay. Waxaa kale oo ay soo saaraysay tacliintu khubara, dad lagu laabmo oo khabiiro ah oo nolosha wax laga weydiiyo ayay soo saaraysay. Arrinta saddexaad ay soo saaraysay tacliintu waxa weeyaan dad nolosha maamulo oo wada ayay soo saaraysay. Maanta kii jaamicadda ka soo baxay waa la wadaa. Isaga Afrika iska daa, Afrika waanu imanayada. Halkan waa sidaas weeyaan adduunkii. Marka ninkani wuxuu leeyahay maxaan ku dhahdaa, Alain Deneault wuxuu leeyahay kow waxaa lagu dadaalay inaad caqliga lagaa xado. Caqligaagii ma jiro, laakiin maxaa lagu baray? Shaqo, sida loo shaqaystaa lagu baray.
Waad noolaan.
Waad noolaanaysaa, khabiir baad noqonaysaa. Ee qofku hadduu berigii hore ku takhasusayay aqoon, matalan dhakhtar buu noqonaya. Imika waxaa lagu yihi ku sii takhasus wax yar oo gaara, wax yaroo sii gaara, wax yaroo sii gaara. Marka intaasuu yaqaanaa bas nolosha, laakiin caqligiisa ma adeegsan karayo. Marka caqliga waa laga qaatay. Arrinta labaad waxaa qofka laga dhaadhiciyey haddaad noloshu waa lagu daalayaa, si aan loo daalin waa inaad noqotid camali, qof camaliya. Maxaa camaliga maxaa loo bixiyey? Pragmatic. Marka waxaa la sameynaya sinaacatu linsaan alpragmati. Pragmati maxay ka tahay? Waa insaan akhlaaq lahayn, waa insaan danaysta ah oo maslaxiya.
Moralka baa laga qaaday.
Moralkii baa laga qaaday. Arrinta saddexaad ee kale tacliintu ay samaynaysa waxa weeyaan waa in la sameeyo musaqafuuna siqaar, aqoon-yahano yaryar oo xataa marka uu ninka siyaasiga dhegeysanayo isaga dhan baa odhanaya. Anugu dad baan la kulmi jiray Jabuuti, waxay odhanayaan oo doctora haysta, war xalay madaxweynahan la fadhiisano, wuu naga tacliim badan yahay. Waa run ahaana wuu ka saqaafo badan yahay dee.
Waa run ha.
Marka iyaga saqaafadoodii baa hooseysa.
Hoosaa loo dhigay.
Midda kale waxaa laga dhaadhicinaya qofka inuu qofka la dhahdo war adduunku waa lucbe, lucbadaada ciyaar. Waxaa jirta wax badan oo adduunka maanta laga hadlo. Adduunka waxaa lagu leeyahay waa waqti raaxo, ka gaadhsii raaxada. Waxaa kale oo ka mid ah inaa maaragtay la isku xidho baayic mushtarka iyo maalgelinta iyo jaamacadda la isku xidhay. Marka maxaa soo baxay? Iqtisaadkan doqonka ah, dhaqaalahan doqonka ah ee keenaya inay 10 nin, 15 nin milyaardeero noqdaan, bilyoneero noqdaan, in yaro dhexda ay joogaan, dadka inta badanna faqiiray noqdaan, yoomiyaha ay la rogmadaan.
La tacaalay.
Marka dadkeena marka waxaas oo dhan baa ku dhacay marad kale dhahdo maradulmaal, wuxuu bixiyey jiradii cudurka. Marka ninkaasi markaa saa u aragno kitaabka uu qoray, haddaan qaadno oon geeskeena Afrika geyno,
Ama Soomaalida ku dabaqno.
Oo dhulkeennii ku dabaqno Soomaalida, maxay noo soo baxaya? Waxa weeyaan, anigu waxaan arkay 50 jaamicadood ilaa 60 jaamicadood baa ka dhisan dhulkeennii. Waddan aan lahayn iskuullo wanaagsan soo jaamacad wanaagsan ma yeelanaya?
Ma yeelan karo.
Ma yeelan karayo. Annagu markaa waxaan ku tartamaynaa dhisinta jaamicadaha, kuma tartamayno dhisinta iskuullada, lianna hadaf nagama aha inaan soo saarno qof mutacalima. Waxa hadaf naga ah waa moodo jaamacada inaan dhisno.
Lacag laga gurto shacabka.
Lacag laga gurto.
Waxba idin barada.
Marka qofkii wuxuu noqonayaa shibhu mutacalim, qof wax yaqaana, wax akhrin yaqaana yaa lasoo saaraya. Walidaalika waxaa la dhahdaa Finland, waddanka Finland waa waddanka adduunka ugu tacliim fiican, laakiin uguma jaamacada fiican. Maraykanku wuxuu ku jiraa wadanada tacliinta ku dhacay, laakiin ugu jaamacada fiican.
Saxiix, ha, saas wey, ha.
Ha. Maraykanku jaamacadaha adduunka waa lambar one. 30-ka jaamacada adduunka ugu horreeya waa Maraykan baa iska wada.
Maraykan Waay, ha.
Laakiin educationka iyo tacliintu ma fiicna dee, heer sare ma gaadhsiisano. Marka Soomaaliya waxaa ka jira jaamicado aan caadi ahayn.
Caadi ahayn, fara badan.
Iskuullana ma jiraan, iskuullana ma jiraan. Marka taasi waa ta koowaad aan ka arkay. Arrinta labaad aan ka arkay waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa ka jira baayac mushtar aan naxariis lahayn. Ninkan oo ka hadlaya almaalu alghabiy, ah, maradu lmaal. Maalku markuu jiro noqdo, yaqtul walaa yuxyi, dadka uu dilaa ma nooleeyo. Qof waran dad dhan oo waddanka keenaya dawo dhacday amba dawo bilatayaa.
Ama raashin dhacay.
Amba raashin dhacay, amba inta ay tagaan Chinaha ka oranaya waxaan ii samee. Ninba maalin Chinaha wuxuu sameeyey, nin Soomaaliya oo bayc mushtara u tagay, wuu casuumay, wuxuu soo dhigay khinziir iyo khamri. Wuxuu wuxuuna muslimiin baan nahay. Wuxuu yidhi, shacbi dhan baad dilaysaa ood iga leedahay khinziir iyo khamri ma cabo. Waxaad ii samey lahayd maxay ahayd iminka ee waddankaad geenaysa?
Dawaan taya.
Eed iga lahayd tayada ka wada saar waxaan o dhan.
Dawaan taya lahayn.
Ha, marka adiga khamriga ma cabtid, khinziirkana ma cuntid, maaragtay doofaarka, laakiin waa sidii la oran jiray, hilibkiisa ma cunee, maraqiisana cabaa, fuudkiisana cabaa.
Diinta kan kaa celinaya ma kan kaa celiso.
Waxaa kaa celi waaya akhlaaqdaada aga jirtaa buu.
Akhlaaqda, ha.
Marka may fahanteen mushkiladda jirta waxa loo yaqaanay, wuxuu u bixiyey Alain Deneau aliqtisaad aljashic. Nin Soomaaliya iyaa raba in uu qaato baananka ilaa adhiga iyo xoolaha, dadka xoog ma tagayo. Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan, fuqahadu waxay dhahdaan, qofka aynan qaban diintu dowladdaa qabata, qofka ayna dowladdu qabanna xooggaa qabta. Haddii la waayo diintii, dowladnimadii iyo xooggii, waa la qooqayaa. Kalaa ina alinsaana layadqa mata an ra'ahu istaqnaa. Ka waran qofka qaadanaya min waxay ugu sarreeyey baanankii adduunyadii ilaa kugu imanaya ariga iyo malabka Iyo yaanyadii kugu imanaya.
iyo yaanyadii.
Marka iqtisaadka waa jashac. Marka Alain Deneau wuxuu ka sheekeynayaa ma aha un Yurub iyo Maraykan, annagu inaga hadlayaa. Arrinta kale ee yaabka ala wax weeyaan, wuxuu yidhi waa boob la fudaydiyey, laisla ogyahayna, nahbun musayar. Waa la boobaya waddanka, laakiin waa laisla ogyahay. Maxaa lagu boobayaa? Xeer iyo qaanuun. Si lacagta loo boobo waddankana, Naomi Chomsky waa nooga sheekeyn doona nin kale.
Waa u tegi doonaa.
Aa, tegi doonaa. Marka Soomaalida waxaa dhan ba haysta.
Waa tahay, shaqada, jazaak Allah khayr. Runtii meelo badan baa taabatay oo naftar ayaga hataa u baahan in keligood mid walba mawduuc laga dhigo.
Waa sax wey.
Waxaan u gudbaynaa buugga labaad, laakiin qaybtan iqtisaadkan, ma aragtay, doqonnimada loo isticmaalay iyo shacabka mar baan kusoo laaban doonaa, maxaa yeelay mushkilada dadkeena haysata wey, xataa dowladnimada ay ka dhismi laadahay. Runtii meelo badanna laga sameeyey. Waxaan u tegaynaa 10-ka istiraatiijiyadood uu sameeyey Naomi
Chomsky.
Chomsky. 10-kan istiraatiijiyadood aan xabad xabad wal u qaadaa dhigno iyo sida, ma aragtay, shacabkeena iyo dadkeena loogu dabaqi karo ayna uga faa'iidaysan karno. Istiraatiijiyooyinkan maxay ahayn? Maxaase ku dhaliya horta inuu sameeyo isagu?
Horta Naomi Chomsky waa nin Maraykana, waa nin Yahuudi ah oo ka soo horjeeda Israa'iil. Waxyaalada yaabka loo ka mid yahay, waa nin insaani ah oo bini aadan ah oo diido dulmiga, waana aqoon-yahan, waa filosof.
Jaamacadaha Maraykanku ka dhigaa, wuxuuna aad ugu takhasusay culumta la dhahdo allisaaniyaat, linguistic. Wuxuu soo saaray cilmi dhan oo hortii jireen la dhahdo annaxw atawliidi, so grammarka la dhigto, grammarka la curiyo. Annaxw atawliidi waa cilmi cusub oo isagu uu keeno adduunka uu kusoo biiriyey oo luqadahoo dhan cilmiga lagu dhigto. Waxaa la yidhaahdaa waa mandiq cusub, waa logic cusub Oo luqadda lagu fiiriyo.
oo luqadda lagu fiiriyo.
Ninkaasi waa nin curiyo wax badan, waa nin aad adduunkana ula socda waxa ka dhacaya. Ninkaas wuxuu sameeyey iminka waa yara asaasaqaa iga lahaa, leanna wuxuu dhashay 1928-dii.
Oday weyn wey, 100-kii sano waxba ogama.
97. 98 ayuu kaga leeyahay. Waa cumrigiis, waa Ilahay cumrigu siiyey subxaana wa tacaala.
Waa siiyey,
Ninkaas wuxuu bilaabay inuu shucuubta adduunka fiiriyo. Anigana waxaan ku eegay shucuubta Soomaalida, dadkeena Soomaalida ku eegay. Wuxuu yidhi, maanta markaad u fiirsatid Soomaaliya amba Soomaali oo dhan, waddan yaroo Imaaraad la yidhahda nagu ciyaaray. Wuxuu noogu ciyaarayaa sida carruurta, wuxuu ku ciyaarayaa madaxdeenni. Nin kasti uu madax noqda oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meeshuu dooni ha joogee, guri baa looga dhisayaa Dubay amba Abudabi amba Shaariqa. Xaggaa baa la dejinayaa noloshiisa inta ugu dambaysa.
Wax dambe ha ka cabsan baa la leeyahay.
Waxaa laga gadanayaana waa dhulkiisii iyo dadkiisii iyo mustaqbalkiisii yaa la gadanayaa. Marka Imaaratu Alcarabiya Almutaxida waxaa loo yaqaanaa imaaratu shar adduunka, saasaa loo yaqaanaa. Dowladda Sacuudiga marka hore gacanta ku siitay, imika way soo kala go'ayaan oo Maxamed bin Zaayid, Maxamed bin Salmaan way isdiideen imika. Waa nicmad Ilaahay weeyaan. Maanta waxay kala goynaysaa Imaaraadku wadankii Yaman. Yamantii horaa soo noqonaysa ee koonfur iyo loo yaqaanay waqooyi. Suudaan waxay ku samaysa adiga arkay. Soomaaliyana waxa ay ugu jirtaa iyadoo saddex arrimood rabtaa. Waxay u fadhidaa meel walbaba waqooyiga, meeshan iminka laysku haya Zaylac ilaa iyo Barbara, shaqooyin bay ka wadaa. Xataa waxay soo diyaarisay diyaaradaha aan beeloodka lahayn, hadduu dagaala dhacaan se u garaaci lahayd. Warkaa waan haynaa. Arrinta labaad, waxa ay ka shaqaynaysaa xeebaha Soomaali o dhan inay gacanta ku dhigto, Jabuuti ilaa Kismaayo.
Dhul beelaha bay u aragtaa.
Dhul ay khalaas iyadaas kale. Arrin saddexaad waxa weeyaan macdanada naadirka ah ee iminka Trump uu leeyahay dunida ninka macdantaa qabsada xakumaya baa Soomaaliya laga helay ama dhulka Soomaalida laga helay.
Kenya u socotaa.
Kiina way socotaa. Iyadu markaa waxay noqotay simsaarka, waxaa dhahdaa dilaalka macdanadaa ka shaqeeya. Okay, dadkan bini aadamkee meesha degan si aynan u ogaan waxa lagu samaynayo, waa in loo dejiyo istaraatiijiyad lagu xukumi karo. Way fahanti soo maha?
Si fiican.
Istaraatiijiyadda koowaad ee ugu khatarsan waxaa weeyaan Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed oo dhan, Jabuuti, meel kasta ka jirta, waxaa dhahdaa istaraatiijiyat ilhaa, distraction baa dhahdaa. Dadku xaaladday ku jiraan ilowsii.
Mashquul kalaa loo sameynaya.
Mashquulka loo sameynaya, madaxdiina saa bay sameynayaan. Marka dadka iminka mathalan Jabuuti oo kale, dadka o dhan waxaa lagu mashquuliyey Saylac. Waa sax weeyaan inay Saylac kuma mashquulaan, laakiin maxaa ka tartay? Iyaku waxay dhex fadhiyaan dhooqo. Si istaraatiijiyat ilhaabana distraction, qofkan mashquuli, inay gaaja hayso ilowsii, inuu bilaa iskool yahay ilowsii, inuu bilaa shaqo yahay ilowsii, inuu bilaa mustaqbal yahay ilowsii, laakiin u samee wax kale. Waa ilhaa. Saasoo kale yaa laga samaynaya meel walba oo Soomaali degan yahay. Ninkaas muxuu markaa, si aad ummad u xukuntid, istaraatiijiyadda ilhaa deji, qofka mashquuli. Nin kaloo mufakir wuxuu isticmaalaa istaraatiijiyat ishqaal. Ilhaaga wuxuu ku bedelay Ishqaal, mashquuli, qofka mashquuli, qofku inuuna is arkinba, isxasuusin, kolba shaqaha ku jiro, Dad kale u sheekee, cadow u samee.
Ishqaal.
Taana waan sheegi doonaa, siyaasad kale weyaan. Marka istaraatiijiyadda dhulkeena aad bay uga shaqeysaa, aad iyo aad ay uga shaqeysaa.
Marka waxyaabahay ku mashquulinayaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inay ku mashquuliyaan jaad, qaad, mukhadaraat. Iminka Jabuuti waxaa la sheegaya 45% dhalinyaradu jaad, mukhadaraad bay cunaan. Maaha jaad, qaad maaha, Mukhadaraadkii kale.
Mukhadaraadkii kale. Boqolkiiba
45.
Waa number badan.
Waxay dhex taallaa iskooladii.
70% in ka badan waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro wadankii. Marka waddanka mustaqbal ku yeelanaya?
Ma jirto.
Soo waxa garatay maaha, khamri bay Etoobiya nagu qastay, Boosaaso soo gala khamri. Waad ogtahay maaha?
Ha.
Si usoo galo gobolada dhexe, Somaliland si usoo galo, dhulkaas oo dhan buu imanayaa khamrigii. Khamriga Etoobiya ka yimid ma taqaanaa? Tajana tajo waa khamriga aadka ugu xun weeyaan, beerku dilaa dadkana, aad buu sakhraamiyaa.
Marka waxay la mid tahay sida daroogada hadda dadka native Amerikaanka halkan loogu yimid.
Looga yimid iyo dadkii Shiinaha si kii la sii joogo.
Daroogada loo mashquuliyey. Shiinaha, haa, waa istiraatiijiyad la isticmaalo.
Waa ilhaa. Soo wax garatay ma? Heesaha ka mida, qofku inuu heeso iska dhegeysto waa caadi bay ahaan jirtay, laakiin inaa 24 saaca la heeso, la daanso oo la raqsiyo waa ilhaa. Dadka waxbaa la ilowsiinayaa.
Iyo social mediahan hadda soo baxay.
Waxaan oo dhan taa waan u imanaa, wax kale taasi.
Waa soo soconnaa, hay.
Marka taasi waa ta koobaad weeyaan.
Ta labaad.
Ta labaad waxay dhahdaan: ikhliq mushkila wawafir alxal. Dadka problem u abuur, xalkan adiga ku yaallo. Markay daalaan xalka u keeno. Adigaa sameeyey mushkiladda, xalkana adaa haya. Eeg, wuxuu ku leeyahay ninkani: ikhliq mushkila, mushkilad abuur.
Xalkan iska hayso intii ka daalayaan.
Mushkilad la dhahdo, mushkilad yaroo fudud. Imika masalan waxaan soo qaadanaynaa waqooyiga ama Somaliland. Beel Ciise dhad waxay dhahdeen: waxaan ku dhiganaynaa xaflad baan ku dhiganaynaa Seylac. Wax dhibaato ah waan leenahayna ma oran, ma lihina ma dhow, waa dhiganaa bas. Qabiilka Samaroon waxay dhahdeen: ma dhigan kartid, lianna waad sheeganaysid meesha. Kuwana waxay dhahdeen: kaaba le soo sheeganaa. Dagaalkii muxuu isku bedelay? Maxaa la dhigay?
Xaflad baa la dhigan rabay, wuxuu isu bedeshay Sheegasho.
Sheegasho. Mushkilaa la abuuray. Mushkiladaasi dadkani ma sameyn midna.
Waa dibadda kor baa looga keenay.
Meel kale laga sameeyey. Xalkiina waa la hayaayo, waxaa loo keeni doonaa bil ama 2 bilood kadib. Markaa waa loona doonaa alxamdulilah uu xaliyey kii problemka sameeyey. Marka muxuu ku leeyahay Noam Chomsky? Si aad u xukuntid dadka, problemyo u sameeya.
Ha daalaan.
Ay ku daalaan oo dumarku ku daalaan oo ciyaalku ku daalaan, ay dhalinyaradu ku daalaan, odayaashu ku daalaan. Kadibna xalkii u keen adigu, solutionkii u keen.
Awooddii loo isticmaali lahaa horumar iyo tacliin yaa waxaa lagu mashquulinayaa dagaalo iyo waxyaabo kale aan loo baahnayn.
Si aad u Wuxuu bixiyey istaraatiijiyatu taxakum cala shucuub.
Ala shucuub, ha.
Ma aha istaraatiijiyatu xukm, ma aha.
Taxakum.
Taxakum, dadka inaad haysatid oo shacbiga aad haysatid.
Waa tahay.
Maxaad markaa la samaynaya? Qofka baraaruga maxaa la samaynaya? Dad baa waxaan arkaya filimka iska arkaya. Muxuu yidhi markaa ninkii maaragtay abwaankii Soomaalida? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: ninka baraaruga dila, ninka wax arkaa, ninka aqoonta leh dila, si ayna dadku u arag wuxuu arkayo.
Dila.
Laba, muxuu yidhi? Aqoontaba dila, si waxba loo ogaanba.
Jahliga ku haya dadka.
Oka middaa khatiirkii waxa weeyaan, akhi, marka mushkilad la abuurayo oo xalkiina la hayo, dadka baraaruga maxaa lagu samaynayaa? Sidii Qur-aanka. Qur-aanka marka uu hadlo dadku opa cajiib ornima. Gaaladu way naxayeen, waxay leeyihin: war Qur-aankii baa la qaadanayaa. Laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiih. Si Qur-aanka loo dhegeysta ku dhex buuqa, buuq baa la samaynaya, buuq. Way wuu khaldan yahay hebel, hebel wuu khaldan yahay, naga daaya, waxeenii baa la waabina. Walqaw fiihi, walqaw fiihi. Waa problem. Xaqiiqadaa laga baxsanayaa iyo runta. Taasina waa midda labaad.
Midda saddexaad.
Midda saddexaad waxaa dhahdaa dadka mar quraata problemkaa gelini, ayaraan u geli.
Tadaruj.
Atadaruj baa dhahdaa. Marka hadduu qofka mar quraata problemka dam kusoo siisid, war waa maxay waxaan dhacay buu oranayaa. Laakiin kolba in yar liqsii ilaa uu qofku yidhahdo oo tii hore yidhahdo alxamdu lilah, Waan dhiban gaarnay, mid kaluu galaya, tu kaluu haddana galaya, waa maxay waxani uu ka bixiyo, alxamdu, mid saddexaad buu galaya. Tatadaruj fi taxakum. Waa dhulkeena way ka jirtaa, xoog bay uga jirtaa Soomaalida. Walidaalika anu waxay dhahdaa systemka vote-ka Soomaaliya u dhaco waa tadaruj. Dadka waa in la xakumo. Iminka shirkii Cartaa maalinood loo dabaaldegay Soomaaliya, imisa ka soo wareegtay? 25 sano.
25 sano.
Maxaa isbedelay?
Waxba.
Marka maxaa loo dabaaldegaya?
Waa iska mashquulis, wax kaloo loo dabaaldega ma arko.
Ma jirto wax loo dabaaldegay.
Hadduu wax tarayo mar hore dowlad dhismi lahayd.
Ha, okay, dowladda kursigii ay adduunku lahayd bay fadhiisatay yidhahdaan. In aan la gaaro in kursi la fadhiisto maxal baa mise waa inaan la xaliyo problem dadka haysta oo dowlad la yeesho?
Weli dadku waa baahan yihiin, iskuulle ma jiraan, caafimaad ma jiro.
Wax jiraayo ma Wax jiraaye ma jiro.
Al-Shabaab way joogaan, wax jiraan ma jiraan.
Waxa ugu weynee jira waxa weeyaan, ayaan dhowta wadaadada ku shiraya magaalada Muqdisho. Nin kasti oo dibadda ka yimid wuxuu ku leeyahay Muqdisho waa nabad, waddanka waa Muqdisho ah.
Waddanku waa ka weyn yahay Muqdisho.
Muqdisho waa caasimad weeyaan, beritolna kusoo noqon doontaa, laakiin maradku wuxuu haystaa dalka ee ma haysta magaalo. Muqdisho waa nabad, meel kastaad maanta Muqdisho mari karaysaa, hadaf bay noqotay.
Muqdisho dee waddanka keligeed ma aha.
Waa tadaruj, waa tadaruj in la dhahdo in Muqdisho la aamino, waa tadaruj lasoo gaarsiiyo weeyaan.
Waxaa ka mid ah warlordskii waxaa bedelay kuwa islaamiyiina bedelay gadaashan yimid, soo maaha?
Wahaakada.
Hadda Shabaab baa jooga, maamul goboleedyaa jooga oo ma aragtay dowladda ku madax adag iyo siyaabo kale.
Subxaan Allah. Ishkaalad kale aan kuu sheegaa, problem kale aan kuu sheegaa. Problemka maalin dhood baan sheegay wax weeyaan, dowladdii marka la doorto ee madaxweyne uu noqdo, ee uu ra'iisul wasaare sameeyo, ee wasiire la sameeyo, ee baarlamaankii la mariyo, ee sacabka loo tumo, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waxay gudagalayaan inay isku diyaariyaan doorashada dambe.
Say kusoo joogi lahay.
Iyada nafteedu waa maxay? Waa taxakum cala shucuub.
Taxakum cala shabaab.
Ya in la yidhaahdo doorasho waxaa la geli doonaa maaragtay toos ah, kuwa yidhahda may doorasho toos ma dhici karayso ay dhahdaan, iyada nafteedu waa problem. Problemka Waa tiihan baa lagu jiraya.
Saas waqtigu ku dhamaanaya.
Waxaa kaluu sheegay wadaadkaasi التأjiil, wax uu bixiyey problemada qaar dib u dhig si ay meel dambe u qarxaan. Maanta problem ma jiro, alxamdulillah, waa la fiican yahay, laakiin bahal baad sugaysa meel ka qarxi doonta.
Fartaa ku fiiqan dhaqso.
Markaas taasina aad ba ta shanaad ugu khatarsan waxay wuxuu ku leeyahay markaad la hadlaysa shicibka sida carruurta wala hadal. Wallahi baashaas waa cajiib. Khaatib alcaamata kaannahum atfaal, ubad say yihiin. Waa inaad tidhaahdid aabbaad u baahantihiin, anaa aabbihiina.
Istakhafa qowmahu fa ataacuhu.
Madaxweyne kule anaa aabbaha maaragtay, iyo shicib le aabbaha naga tegin kule.
Soomaali waa lagu arkay.
Adduunka waa laga yimid waxaasi.
Soomaali baa hadda ka jirta.
Ha, adduunka waxaa la gaadhay meel la dhahdo shaqaale weeye, anaa ku doortay, shaqaale ay tahay. Marka khaatib muxuu ka leeyahay isagu? Muxuu leeyahay si aad u xukumi kartid inay ubad yihiin, ay dantooda aad ka shaqaynaysa adigu ka u sheeg.
Calaaqada waalidka iyo carruurta udhexaysa camal baa la keenay.
Waa sidaas weeyaan. Ilmahaagu marka uu yahay 20 jir xataa kuma arkay inaad noloshiisa gacanta ku haysid, wuxuu ku leeyahay aabba iska shaqatay karaya.
Kuma baahno.
Kuma baahno.
Intuu yar yahan buu ku baahan
Uu ku baahan yahay, si halkaa ku hay kaannahum atfaal. Walidaalika الطفولة الصومالية ma korto marna oday ugaasa amba oday boqora amba oday sultaan ayaa haysta. Aniga beri hore kaadhi waxaa dhacday maaragtay sicir bararka boqorada iyo salaatiinta. Soo ma dhicin?
Waa dhacday, ha.
Sicir bararkii wadaadada, sicir bararkii salaatiinta, sicir bararkii siyaasiyiinta oo dhanba waa wadan sicir bararkii uu cirkaa ku gaadhay. Dadkii kale maxaa loo arkay? Inay caruur yihiin oo la waali karayo. Ila ilmahaaga waa waali kartaa, waxaa ku oran kartaa aabo seexo, xalaawad baan kuusoo qaaday, xabiib baan kuu sameynaya, aabba seexo waxaan kuu sameyn beritoole maaragtay. Saas wuxuu ku leeyahay si aad u xukuntid saas samee. Arrinta lixaad wuxuu yidhi isticmaal jaanibka caatifiga ah, ha isticmaalin jaanibka fikriga ah. Madaxooga damka si laabta ka hadal. Waana la soo weeraray, waana la baabi'inayaa, waana loo jeedaa, aaw dadkii dhiigga lahaa halkii ku maqan yihiin?
Dhulkeeni baa la qaatay.
Dhulkeennii baa la qaatay maaragtay. Waxaas jaanibka caatifiga kici. Marka maxaad xidhaysaa? Jaanibka fikriga iyo jaanibka ta'amuliga. Whygaad xidhaysaa, whyga, limaada?
Qofka waa inuu isweydiiyo sababta waxaan u sameynaya.
Noam Chomsky baa yidhi, si shucuubta loo xakumo caatifadooda la dhisaa. Maxaa la demiyaa?
Fikirkaa la geliyaa. Soomaalida aad bay u badan tahay.
Waa nagu badan tahay
Qof kasta wuxuu ku leeyahay aniga tolkay, dhulkayga, tolkayga, dal. War meeshan engegsan ee sidii Nebi Aadan kaga tagay iska ah, maxaad ka qabatay? Sheego oo anaa la leh, laakiin maxaad ka samaysay?
Maxay ku taraysaa?
Maxaad ka qabatay? Nebi Aadan hadduu iminka Ilaahay keeno Maraykanka wadawaqi, waxay odhan karaan waa la bedelay. Marka loo sheego waxaa lagu doonaa wacallama aadama alasmaa, cilmigaagii baa lagu dhaqmay meesha, laakiin meeshan jahli baa lagu xukumaa.
Waa sideedii.
Oo sideedii. Marka ta toddobaadna waa maxay? Wuxuu ku leeyahay dadka caamada ah ee shicibka ah ku xaji labada afarta: jaahilnimo iyo doqonnimo. Qofku inuuna dareemin waxa dhacaya adduunka, inuuna doqonnimada ka bixin, waa inuu doqonkaa iska ahaado. Doqonku waa maxay? Waa qof aan garanayn ciyaalkaagu maxay u baahan yihiin maanta. Iskuul bay u baahan yihiin, iskuulkii ma haysaa? Dhakhtar bay u baahan yihiin, dhakhtarkii ma haysaa? Waxay u baahan yihiin markay dhakhtarka soo ka baxaan shaqay u baahan yihiin, shaqadii ma haysaa? Shirkaday u baahan yihiin, shirkadii ma haysaa? Jidad bay u baahan yihiin, jidadkii ma haysaa? Waxay u baahan yihiin diyaarado, diyaaradii ma haysaa?
Biyo nadiif ah.
Waxay u baahan yihiin biyo nadiifa inay cabbaan, biyo nadiifa ma haysaa? Beeray u baahan, beera ma haysaa? Ish tashtaqil, maxaad ka sheekeynaysaa? Jaahilnimadan ku xaji. Dadku haysdaba socdaanuun. Qofkii 60 sano ka hor meeshii uu fadhiyey odayaashii awoodeen ahaa yaana ku fadhinaa.
Nolol khayaali ba isaga nool yihiin.
Annakuna halka aan fadhinay ubadkeenu fadhin doonaan.
Haddaynan bedelin.
Haddaana bedilno ka bixin jahliga iyo doqonnimada. Wuxuu ku leeyahay markaa ku xaji. Waxaa kale waa nucumada shubka si aad u xukumi karto shubka, labadaa ku xaji. Arrinta sideed wuxuu yidhi dadka waxaad ku gargaartaa inay raalli ka noqdaan inay jaahil yihiin. Ha ka waran jaahil baa tahay, laakiin xaaladda ku tashjiici. Maxaa maanta inaga fiican? Maanta anugu fiicanne, maanta waan kacne, maanta danteenaan garanne. Ka kale wuxuu ku leeyahay maanta danteenaan garanne. Ya dadkii waxaa lagu tashjiicinaya taas. Yaa yidhi sidaas? Maxamed Chomsky. Arrinta sagaalaad wuxuu yidhi dadku inay wax diidaan waxaad ka dhigtaa inay dembi ku dhaceen. Qofka hadduu dhahdo war waxaan sameyn, war waxaan waa qalad, iska daaya, ee uu dambaabay. Maxaa tiri? Tolkii baad ka hor imatee, diintii baad ka hor imatee, dhaqankii baad ka hor imatee.
Toobadkaan.
Muxuu qoray sheekha? Taxwiilu tamarud ila ashucuuri bidamb. Qofku inuu wax diido waxaa loo bedilaa dembi. Ummadahani dhaya laguma xukumo ummadahan, waa loo barjiyey, waa loo fikiray. Arrinta tobanaad ee ugu dambaysa wuxuu yidhi dadka waa inaad baratid inta is yaqaanaan in ka badan. Dadka waa inaad baratid si aad u xukuntid inta is yaqaanaan iyaka in ka badan. Walidaalika waxaa jira mukhaabaraadka dowladuhu wuxuu yaqaanaa dadka uu xakumaan inta iyaku is yaqaanaan in ka badan. Maxay og yihiin meesha laskaga diro se loogu ciyaaro, markay faraha iskula tagaan se loo qaboojiyo, si ay kugu mahadnaqaan, war wadna kala gaadhay.
Thank you.
Thank you ku idhahdaan. Macrifatu alashkhaas aksar mima yacrifuuna anfusahum. 10-kaa shay wuxuu yidhi Noam Chomsky waa 10-ka shay ee lagu xukumo waddanka, waddan kastiba. Marka u fiirsatid iminka Masar oo kale oo waddanka weyn ah, habeen walba Siisi wuxuu ka sheekeeyaa in Masar lagu soo duulayo. Wax kusoo duulaya ma jirto, laakiin Masar waa la baabiyeyba. Xaggana biyihii baa laga baabiyey, xaggana Israa'iil baa xidhatay. Laakiin dadka wuxuu ka sheekeeya wax kaloo soo weerarayo gudaha fadhiya.
Cadow wahmi ah.
Wahmi ah ayuu abuurayaa. Haddaad u fiirsatid Sacuudigu maalin kasta wuxuu ka hadlay dowladdu inaan wadankani uu leeyahay cadow oo maaragtay shiico iyo balaayo ka sheekeynaya. Waa Iiraan haddaad aragtid waa saas oo kale. Annagana haddaad u fiirsatid, annaka dowladaha maaha, reeraha haddaad u fiirsatid waxay ka hadlayaan waxaasay ka hadlayaan. Marka 10-ka istaraatiijiyadood wuxuu u bixiyey Noam Chomsky istaraatiijiyaat alcashra litaxakumi cala shucuub. Soomaalida way ku dhan tahay, walidalik bay Soomaalidu uga bixi leedahay xaaladda ay maanta ku jirto.
Waa tahay sheekh, 10-ka istiraatiijiyadood si fiican baynu u fahnay iyo buuggii ka horreeyaba oo maarata atafaaha ama aan dadka doqomada ah. Waxaan rabnaa inaan u gudubno adiga shakhsiyan waxaad qortay maqaal ood ugu talagashay Geeska Afrika ku fiirisay oo istiraatiijiyooyinka saddexda ah ee lagu Qaso Geeska Afrika. Istiraatiijiyooyinkan maxay yihiin?
Okay, waa saddex. Istaraatiijiyadda koowaad waxaan u bixiyey attajhiil. Maaha jahli, in la jaahiliyeeyo dadka. Attajhiil, dadku inaynan wax baran.
Waxbarashadu ma aha inaad jaamacad ka soo baxdid, maaha inaad baran siyaasadda. Wacyi siyaasiya lagu diidaya. Waxaad arkaysaa nin dhan oo jaamacadda dhiga oo intuu soo fadhiisto dooda ku oranaya dalku u dhaqaaqay maanta. Muxuu ka dhaqaaqay? Dadkii dhooqay dhex fadhiyaan waa iska arkayaane.
Iska dhahaya wax caddayn hataa ma hayo.
Ma hayo. Waa inuu waxa ka sheekeeyo.
Oo dad qayaxan.
Waa inuu maaragtay dadkii waxaa laga leeyahay Jabuuti mar waxaa dhacday dayax gamceed baan dirnay.
Ka jira male.
Adiga dhegeysadee, dayax gamceedka goor waa taqaana soo loo diray.
Ha ha.
Dayax gamceed baan dirnay. Markii hore waxaa waan dirnay, been bay noqotay. Markii dambe waxaa loo yeedhay jaamicad France ku taalla, waa la keenay Jabuuti, waan dirnay la xaggee war ka soo dirtaayo, xaggee dayax gamceedka ugu fadhiyaa? Dayax gamceed dadkii reer Jabuuti dayax gamceed uma baahna, waxay u baahan yihiin dhul gacmeed inaa biyaha dadka laga baabiyo. Maalin dhowta nin wasiira wuxuu yidhi, waa yaab, waa ka yaab, wuxuu yidhi dhooqa waxaa jirta waxaa dhaha dimis, soo taqaana dimiska? Magaalada Dimis waa baabiyey. Wuxuu yidhi dimiskii xal baanu helnay, waan nuugaynaa, meel baan ku tuuraynaa, waxaan macdanaa ka soo saaraynaa. Waa dimis, waa tajhiil. Wuxuu yidhi maalin kale biyihii badda, biyihii baan macaaneynay, biyo badoo la macaaneo la cabana ma jirto. Waa nin wasiira ninkaas, mataqaana, waa macalin. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray aqoonyahan weeyaan, master buu haystaa.
Waa la tajhiiliyey.
30 sano ka hor buu, 4 sano ka hor buu jaamacadda ka soo baxay, maantana saas u hadlaya. Dee Soomaaliya ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa tajhiil, dadka waa la jaahileynayaa. Soo waxaad garatay ma?
Ha.
Ayaan dhawt waxaan arkay magaalada Jigjiga, waxaan arkay jidad fiican oo haggan aan kaga ammaanino Mustafe. Qof waa inaan wuxuu qabtayna la sheego. Doctor Mustafa, Doctor Mustafe, jidad nin baan xalay wareysanaya, professor, waxaan ku yidhi ka waran ka yimido, wuxuu yidhi Nairobina kuma arag, Jabuutina kuma arag, Hargeysana kuma arag, Xamarna kama arag waxa ka dhacay.
Jidadka laga dhisay Jigjiga.
Laga dhisay ha iyo quruxdaa laga dhisay, lacagtaasi lagu dhisay 25 sano ka hor isaga Soomaalidu way cunaysay. Dadkana waxaa lagu oranayay horumar baa gaadhay.
Waxana kama jirin.
Waxna kama jirin.
Isaga lacagtan buu isticmaalay.
Isagu lacagtan buu isticmaalay. Ninka waa nin laba shay buu leeyahay. Midda koowaad uu leeyahay waxa weeyaan waa nin ka soo shaqeeya hay'ada caalami ah oo garanaya in lala xisaabtami jiray.
Ethics buu leeyahay.
Waa kaas.
Akhlaaq baa jirta.
Akhlaaq baa jirta. Arrin labaad baa jirta. Hadduu ka taga dowladdan, wuxuu rabaa inuu ku noqdo hay'adihiisii dowliga, inuu iska xumeeyo ma rabo malafkiisa amba faylkiisa u ilaashanaya.
Meelihiisii, ha. Waa in xisaabtamaya.
In xisaabtamaya. Okay, may dhisi kari waayeen jidka caynkaasa iyo dhulka caynkaasa ee Jiga laga dhisay amba Dirna waxay tahay imika waa laga dhisaaye? Jabuuti baa laga dhisi kari waaye? Hargeysa maa laga dhisi kari waaye? Muqdisho maa laga dhisi kari waaye? Ila maaha laga dhisi kari waaye, laakiin dadkii baa dadkii
Kuwan Kenya ba ka lacag badan ba waxna ma dhisaan.
Wax ma dhisaan.
Waa iska cunaan.
Waa dadka waa la tajhiilinaya, dadka waxaa looga sheekeynayaa wax aanan jirin. Taas waa midda koowaad, atajhiil baan u bixiyey, waa lagu qasaa jaahilnimada.
Ta labaad.
Arrinta labaad waxaa la dhahdaa abuuritaanka cabsida. Dadka waa in cabsi loo abuuro. Si aad u xukuntid waa inaad dadka cabsi ka cabsiisid. Ilaa ayna daahibuuna ga tegaysiin haddaa anay weydaan.
Donald Trump wuxuu hadda sameynaya caddaanka ku haysta.
Caddaanka muxuu ka raadhicinayaa?
In waddanka laga qaatay.
Waddanka waa laga qaatay. Soomaalida muxuu caayaa?
Cabsi buu abuuray.
Soomaalida 40 qof ee Soomaalida ah ee 80,000 ee joogtaa magaaladan aan deganahay ama 100,000 ba ee gobolkan Minnesota ambase Maraykan oo dhan 300,000, 250,000 baa degan.
260,000.
Dadkaasi maxay ka qaabi karaan 360 malyan?
Waxba.
Oo bilyan haysta lacaga.
Waxba.
Yacni deynka Maraykanka lagu leeyahay baa 36 trilyan ah. Maraykanka lacagta dhex socotaasi waa boqolaal trilyan weyaan. Maraykanka waxaa dhex fadhiya 65-ka qof ee adduunka ugu lacag badan yaa Maraykanka dhex fadhiya. Maraykanku wuxuu haystaa 26 dhaqaalaha dunida, 26 dhaqaalaha adduunka oo dhan keligii. Soomaalida maxay ka qabanaya meesha? Maxaa kama qaadan? Laakiin dadkii cadaab kale kuwan waa kaga cabsiinaya Soomaalida. Sinaacat alkhawf baa dhacdaa. Annaga kuweena taa way yaqaanaan, sinaacat alkhawf. Marka taasi shucuubta lagu xukuma. Anaa qoray taas. Anna saddexaad waxa weeyaan addawla alatii takhdumu alqabiila.
Dowladaan dhisanay, laakiin reeraha u shaqeeya. Nin madaxweynaha la dooranayaa, 30 nin buu ka dhigayaa oo reerkiisa ah, dalka u dhibaya, qabiilkiisii baa naaxaya.
Dowladdeennii baa laleeyahay annaga.
Kuwii kalena qabiiladii kale way yaraanayaan. Wuxuu kuleeyahay markaa, wuxuu kuleeyahay difaacda diwciina. Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre yaa maalintii ay uu dhacay, uu jabay, yaa markuu magaaladii uu ku qaxootiyoobay uu tagay, ayaa baabuuradii soo baxsaday, Land Cruiseradii, iyaa madal basar meesha ugu dambeysa indhaha laga arkayaa. Siyaad Barre oday caqli badan baa soo maaha, oo soo joogsado saa, waxaan yaa la baabuuradan waa kuweynii bay ka yidhahdeen, waa reerku ka dhashaa saa kale. Oo wuxuu arkay baabuuradii technicalkii Oo wato oo dee tiro lahayn.
oo la wataa.
Wuxuu dhahdaa, waxaan haysataan seena laga adkaaday buuri. Waxaan haddaad haysataan Seen laga adkaaday.
seen idinka adkaaday. Waa difaacan weydeen.
Maxaa u difaacan weydeen? Marka caqligu wuxuu sheegayaa inay difaacdaan, laakiin muxuu yihi Ibn Khalduun? Dowladdu markay jabto waxay ka fulaysan tahay ilmaha yar. Waa la isdaba yaacaa buuri. Laakiin marka ay jabin baqbaqdeedu, markay sii jabaysa baqbaqdeedu, waxaa la moodaa buuri inay weligeed jabin oo markay sii socoto baqbaqdeedu. Laakiin markay jabtase, ninba meeshuu cagta ka dayo meesha ku tagaa.
Kala carari.
Marka mushkiladda ayna haysata ma aha qabiilad, ma aha mushkiladda. Annaka qabiil lama haysto, qabiilka Ilaah baa abuuray. Laakiin waxayna haystaa dowladdii buu qabiil ku qaatay, dowladdii markaa qabiilkii baa liqay, dowladda qabiilka ku shaqeynaysa. Saddexdaasina waa maxay?
Adaa tan ku wadatidee, markaad fiirisay dadka Soomaaliyeed, ganacsiga iyo diinta iyo macaamilka kaloo ka dhexeeya dhan qabiil kuma jiro marka laga reebo siyaasadda iyo dowladda.
Kuma jiro. Kuma jiro.
Maxaa ugu wacan?
Waa aniga kule qofka Soomaaliga shakhsi ahaan waa naajix. Eeg, horta run ahaan shirkad marka la sameeyo, iminka soo qaad shirkadda uu leeyahay Jimcaale, Sheekh Jimcaale, waxay ka dhisan tahay Somaliland, waxay ka dhisan tahay Koonfur, Jabuuti, Kenya.
Xuduud Ma laha.
Xuduud ma laha. Weliba isagu wuxuu yaqaanaa reeraha maaragtay meelaha uu degayo iyuu u dhiibaa, uu la wadaagaa. Dahabshiil waa saas oo kale.
Waa laga wada faa'iidayaa.
Waa laga wada faa'iidayaa. Laakiin run ahaanta marka aad u fiirsatid lahaanshaha dhabta ah, reer baa iskale lahaanshaha dhabta ah.
Kuwan kale waa wasiilooyin.
Waa wasiilooyin weyaan, waa indhaha lagu qurxinaya. Dahabshiil nin baa le, dadkiisaa le, laakiin haddana wuu qurxinaya. Waa saa un tani kalena, sharikaadka weyn oo dhan waa sidaas oo kale. Hase ahaato Soomaalida waxyaalada ay ku najaxday mar dhexdaas waxaa ka mid ahaa xagga diinta. Diintu ma qabyaaladaysnayn, xarakaadka oo kale ma qabyaaladaysnayn. Laakiin iminka waxaad moodaa in iyada nafteedu ay soo Waxaa kaloo kamid ah bayca mushtarku, saas oo kale ma qabyaaladaysnayn.
gelgalayso.
Waxaa ka mid ahaa aqoon-yahanka, si aqoonad bay saaxiib u yihiin. Laakiin dadkaasi marka ay noqoto runta ay tagto, nin walba la kala milmayaa. Iminka dagaalkan ka socda Zaylac, labada reere ee sahaya, aqoon-yahankoogii dhexdhexaad maaha. Aqoon-yahankoogii dhexdhexaad maaha, way yar yihiin dadka dhexdhexaadka.
Waana dadka xalka laga sugayay.
Oo dadka halka laga sugayay. Dhexdhexaadnimadii baa loo arkayaa traitor, inaad khaain tahay.
Reerka buu ka baqayaa.
Inaad isku keentid dadka kaluu iska iibinayaa baa lagu oran. Reerkiisii buu dhaaf, dadka kaluu iska iibin. Nacam, waxaa laska dhigayaa, nacam, waa caatifadii.
Waa horgal baa la
Waa tii markaan sheegayna, istaqdim aljanib alcaatifi badal atafkiir. Tafkiir lama isticmaalayo, caatifa la isticmaalaya. Dadka kaluu iska iibinayaa, ummadiisii buu iloobsanayaa, Ilaahay kama cabsoonayo waa lagu oranaya. Ilaahay qofka dagaalka qaboojiya la Ilahay ka cabsoonaya mise ka dagaalka shidaya Ilahay ka cabsoonaya? Marka waxaas saas aan u keenay saddexdaa istaraatiijiyadood.
Waa saddex istaraatiijiyadood oo muhiim ah. Waxaana filayaa waqtigiiba nagu sii dhacayaba. Waxaan ku gabagabeynaynaa su-aasha maaragtay ugu dambeysa ah. Guud ahaan markaad fiirisay 10-ka istaraatiijiyadood iyo saddexda istaraatiijiyadood ee adiga aad qorteed ku dartay iyo buugga ka horreeya Alain Denault uu qoray, dadka Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd oo aad siin lahayd?
Horta akhi, Soomaalidu aniga waxay la tahay, nin saaxiib baan nahay oo doctora maalin wada sheekaysanayna, wuxuu igu yidhi sida ay reerku kolba u soo kacayo, marka ay istirahdid u dhammaaday oo waa la koray, haddana uu dib damba loogu laamayo, iyaan ka yaabay buuri. Waana runtii weeyaan, waa xaqiiqa weeyaan. Aniga waxay la tahay yaa burburiyaa problemyada? Problem see loo burburiyaa?
Mashaakil see loo dhaafaa?
See Loo xaliyaa.
Ha, see loo xaliyaa? Waxay ku qoran tahay siiraha Rasuulka sal slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxayna ku qoran tahay horumarkii reer galbeedka ee Shiinuhu ay sameeyeen. Waa saddex tajribadood weyn. Saddexduba